Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa ama aanu ku dhiirinaynaa inay channelka subscribe saaraan, islamarkaana ay muuqaalada like, share iyo inay meel dheer gaarsiiyaanba ay ku dadaalaan. Cali Ismaaciil Carab, su-aasha ugu horeysa, dhowrkii muuqaale u dambeeyey ee aad halkan ka sii daysay waxaad aad u dhaliilaysaa ama aad u canaaninaysay salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Waad ku tilmaamaysay inay yihiin qaar garan waayey wixii ay ku toosnaayeen. Bal muxuu yahay qawidka iyo waxyaabaha aad ku sulugaysa raggaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa su-aal wanaagsan. Hadda dib ugu noqon maayo waxaan ku dhaliilayo, waayo waxaa la yidhi nin cid waayey bilo ciirsimood. Salaadiinta waxaan dee aan u sheegayey waajib ay leeyihiin inay gutaan oo kuwa kayrkood gudanayo ay gutaan ayuunbaa dee looga baahnaa. Way ka baaqsadeen. Waxay ku shaqeeyaan ama fikirka ku jiraa wuxuu yahay nimanaan beesha badda suldaanna u ahaynoo cid kale maamusho oo ay wanka yihiin. Gacanteedu waxay ku jiraan nimanka lahaa ganacsatada ayay gacantii ugu jiraan. Ganacsataduna danta ay leeyihiin waa tii uu sheegayey ninka Sanweyne layaa xalay ka hadlayey Lascaanood ee lahaa ee ku ahanjabaadda ka dhigayey: "Habar Jecloy, shirkadihiinnii baa nala jooga, shirkadihiinnii ayaa nala jooga." Burmadooba saasuu hadlayaa. Hadalkaas waa hadal xidhiidhsan. Waxaa halkaa ka soo baxdo kaaga cad inay gacanta ugu jiraan ganacsato, ay ganacsatada gacanta ugu jiraan iyo wadaaddo, oo labada qolana waa delli, qolana waxay u adeegaan fikrado shisheeye. Kuwanu suldaanna uma aha beesha. Hadda waxaan ku baaqaya anigu, waan ku tala jiraa tallaabo kale. Hadda waana babaxayaa haddii Eebba idmo. Waxaan tegayaa magaalooyinka Burco iyo Caynaba iyo meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Ceeri Gaabo.
Waayahay, muxuu yahay bal socdaalka aad halkaas u tegeysaa?
Socdaalka aan u tegaya waxa weeye inaan soo sameeyo salaadiin cusub inaan soo sameeyo.
Waayo, ayay yeelanayaan markaa?
Beelaha Habar Jeclo oo iyaga matela. Salaadiintaasu maaha salaadiin ku xidhan inta aan soo sheegay, ama wadaadda ku xidhan ama ganacsato ku xidhan ama cid kale ku xidhan. Dhiiggii beeshu waxaa cudhaan u haystaa dad gaar ah oo lagu laaluushaa, lacag lagu siiyaa inay ay maxaan ku dhahay dismiss gareeyaan. Salaadiin baan soo samaynaya cusub. Waa salaadiintaas waxaa salaadiin sakhraamiina oo waxay doonaan yidhaahdaa, oo aan xishoonin, oo hadalka maskaxda soo marinin, oo waxay doonaan yeelaa baan doonaya inaan aan soo sameeyo hadda, oo beeshuna oo ay, maxaan ku dhahay, beesha iyo iyagu isku xidhnaadaan, oo ciidamada SSB waxbaba beesha ugama baahna. Ciidamada SSB iyo salaadiinta iminkaan soo samaynaya sakhraamiinta ah ayaan isqaabilsiinaya.
Waayo Calow, salaadiintan aad sheegaysid inaad soo samaynaysid ee sarqaaminta ah, muxuu yahay waxa bal kalifayn maanta loo baahdo?
Waqti waxa weeye, raggu berigii hore buu kala guraan jiray. Nimba maalin buu lahaa ragga, nimba maalin buu lahaa. Matalan nimba maalintiisaa lagu ajirto magaran jiray, ka hadli jiray. Saasuu dadka u kala guraa. Iminkana wuu kala guran yahay, Habar Jeclo mooyaane. Waxa weeye, maalinta la doonayo in cid la xumeeyo nin baa loo diri jiray, waa la yaqaanay. Maalinta la doonayo in colaad la abuurana nin baa loo diri jiray, waa la yaqaanay. Maalinta la doonaya in wax la hagaajiyana nin baa loo diri jiray, waa la yaqaanay. Maalinta la doonaya in wax la bixiyana nin baa loo diri jiray, waa la yaqaanay. Saasuu dadku u kala guraa. Laakiin maanta Beelaha Dhulbahante waxaa hogaamiya oo hoggaano ah 14 garaad ayaa waa hogaamiye. Hal mid mooye 13-ka kale sida biyaha u caba khamriga. Walaa wax ka xumaa, wax allaala wax kaga xumaadayna lama hayo ilaa iyo imika, ilaa iyo imika. Nin waliba saacaddu doonaa buu telefoon ku soo dhuftaa, wuxuu yidhahdaa waxaa sameeya, si deg dega loo sameeyaa. Dagaalkii Gooja Cadde waad ogeyd, marka ay gaadho 12-ka habeen buu habeennimo ayuu ina Jacbaadi isagoo cerkaa maraya u iman jiray oo jiray gala. Way ogeyd xilligay wax weerari jireen, way ku guulaysteen dee, wax kaga xumaadeen ma jireen, way ku wanaagsanaadeen. Hadda hawshii un bay wadaan, cidday doonaan bay odhanaya soo dila, deg deg baa loo fulinaya. Wax kaga xumaaday ma jiro, wax kaga daba hadlaana ma jiro. Waxay leeyihiin halkaa ha la galo, ciddii ha la soo dilo, halkaa ha la weeraro, deegaankaa innagaa leh, sidaa ha la yeelo, kaa halkaa ha laga qodo. Intiiba way fulaysaa. Dhinaca kale beelaha Garxajis iyagana waxaa hogaamiya wax ka badan 20 ku dhowaad sakhraamiina oo aan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga, oo salaadiinta iyo cidda hoggaamisa kala wareega talada marka ay qadhaadhaato. Xilligii Gacan Libaax waad ogeyd, ragga wada hadlayey kulligood waxay ka wada hadlayeen shaashadaha, hal ninoo miir qaba kuma jirin. Waxba kagama xumaana, wixii ay doonayeen wuu ugu hagaagay, waxoodii baa Ilaahay wuxuu ku daraa. Waxa weeyaan Habar Jeclo sidan wallaahi inaanay ku jireen oo bilaahi ku jiray, sidanna inaanay kaga baxaynin baan kuwi. Labada dhinacba laba naarood baa ka xigaa. Dhici mayso in la yidhaaho maxaan ku dhahaayey ay labada qole dhinaca inaga xigeenna xigaana aada aragtay dadka hoggaamiya oo marka aad u timaaddo ama aada la hadasho wuxuu ku odhanaya wax miyir qababa haddaad aragto, wax miyir qababa haddaad aragto. Waxaa la yidhi rahabaa beri haanka oomay, wuxuu u yimi nin meel degan, wuxuu ku yidhi warniyow inaada carruurtii waa iga baktidoo halkan aan ku baaba'no, jiilaal baa lagu jiraa, haan biya ah amaahi, haan biya ah ya haan biya ah amaahi buu yidhi rahi, marka roobku do-o ayaan iska bixinayaa. Ninkii haantii biyahayd waa amaahiyey, jiilaalkii oo dhan dee haantii buu intuu meel ku shubtay ama haantiiba dee uu haystay buu cabbayey. Gugii markuu daaya ballidii buuxsatay ba u yimi, wuxuu ku yidhi war si haantayda. Dabeedna wuxuu yidhi rahu marka roobku dee barwaaqada ee balli weliba buuxsan wuxuu buu yidhahaa. Waa u yimi o haantii markuu weydiiyey buu wax miyir qababa haddaad aragto, wax miyir qababa haddaad aragto haantaadiina weydii. Ilaa iyo maanta rahi waa kasaa u waalan, markay jiilaalka tahayna waa kasaa dhoobada ugu dhegsano, reer dambe dee uma doonto biyo. Marka waxa weeye kuwanaan arkay meel inaga saari maayaan. Way doorkii ay Habar Jeclo ku lahayd maantoo kale oo xilli colaadeed la galay oo jawi colaadeed lagu jiro oo dagaal lagu jiro, waxa weeyaan salaadiintii hoggaamin lahayd ilaa waxaa la qayla garna weysaaye marka laysla waasho ayaa wax waliba soo dhowaadaan. Taasaan samaynayaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan beelaha Habar Jeclo, ciddii uu soo gaadho muuqaalkayga, arrintaa inay iga taageeraan oo iga caawiyaan, weliba dee xagga dhaqaalaha, si aan hawshaa u hirgeliyo. Ilaa iyo imika dee xitaa Buur Madow baa ugu dhawaa. Buur Madow wuxuu inoola yimid da inagoo markii horeba ku jira seedi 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 inagoo ku jira Yaa seedi seedi iyo xidid xidid inagoo ku jira ayuu Buur Madowna wuxuu la yimi abti abti, meel walba abtiyaasha caynka bayada taaganba dee taasu meesha dee ma taagna. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, aynu horta samaysano cid ina hoggaamisa oo ay isku xidhmaan ciidan beeleedadeenna. Ciidan beeleedada cid dhaqaajisa ma hayaan oo waa meel cidlaa bay taagan yihiin. Waxaa loo baahan yahay, haddii aad doonaysaan dee inaynu wax iska celinno, aynu sidaa yeelno. Haddaad doonaysaan inay isdhiibtaanna oo aynu gacmaha laabannana, ka soo taliya. Anigu wax gaar ahoo iga maqani ma jiraane.
Waayo Calow, salaadiintii hore ay beesha Habar Jecla lahayd, iyaga maxaad ugu baaqi?
Waxba ugu baaqi maayo, waaba badheene iyaga kaaga horreynaya warkaagaba. Waxaan kuuli wuxuu yaallaa Laascaanood iyo Buuhoodluu yaallaa iyo ilbiliqsigii kaste.
Ma jirtaa waayo cid adiga kala shaqaynaysa arrintaas?
Anigu ciddii wax garanaysa ee wax dareemaysa ee saan u hadlaya arkaysa ayaan way gala shaqaynaysaa. Haa, waana ku rajo weynaa arrinkaa. Waxaan doonayaa in aynu noqonno rag aan cidna u joojin, marka la hadlana ku jawaaba hadal aan xitaa caqliga soo marin ku jawaabaa loo baahan yahay. Laakiin wax miyir qab inoo soo sidaa ma jiro, ma jiro baan leedahay. Salaadiin aynu leenahay oo maanta lagu xisaabtamaana ma jirto. Reerku wuxuu ka dhaqaaqa waa salaadiinta, waa salaadiinta, ama wuxuu iska taagaa waa salaadiinta. Maanta waxaynu u baahannahay kuwaa doorkii colaadeed wuu inaga maqan yahay, wuu dhintay, inaanu jirin iyo anigu ma arag. Waan dhex maray, waan dhex maray, waan baadhay, waan eegay. Doorkaasi dee wuu inaga maqan yahay. Xilli colaadeedna dee waa lagu jiraa. Innaga doorasho waxba inagama gelin, cid tartamaysana waxba inagama gelin, barnaamijkaana waxba inagama gelin. Waxa wax inaga galeen waa danteenna. Danteenna ma ka talinaa mise kama talina weeye.
Waayo Cali, bal arrinta haddaynu intaa kaga nimaadno, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Somaliland, oo maanta ka hadlay magaalada Boorama, wuxuu ugu baaqay dhammaanba bulsho weynta ku dhaqan gobolkaasi Awdal iyo inta haysa inay u codeeyaan isbeddelka oo aanay ogolaanin in cod kale uu kaga dhaco xisbiga Kulmiye. Bal arrintaa ka waran.
Anigoo aan runtii dee aniga wax imanka barnaamijkoo dee iga galay ma jiro, hadduu dee isbeddel u baaqay, hadduu cid kale u baaqo. Laakiin markaan tiisa raacay ka jawaabo hadalkiisa, waxaa weeye isbeddelka uu sheegaya dee anigu meeluu yaalla maan arag. Halkan waxaa jooga ragga jooga waxa weeye waa Kulmiyihii uun intii weyday xilligii Silaanyo wixii ay cuni jireen waaye un badda xaggan usoo yaacay. Midhmidh baan dee kuugu tirin karaa. Waxa weeye ninkii ariga lagala quustay oo geela loo dirtay unbaa dee meesha maraya. Isbeddel dee imanayaa ma jiro. Waxa weeye waa nimankii dalka iyo dadkaba booba ee baabi'iyey, waana nimankii dee hawada ku dubtay. Isagaa Sheekh Cali Ayaanlana ka mid buu ahaado, baarlamanku ahaado, Cira dee guddoomiye ka ahaa. Wuxuu leeyahay ama qoomamo ku dishay wixii uu dee maxaan ku dhahay uu fogan jiray buu dee waayey. Dee dadkii reer Boorama anigu aflagaadeyn maayo, ciddii maqlaysa iyo ciddaan maqlayn midna isbeddel meesha uu keenay oo ka jiraa dee ma jiro oo uu ninkaas ku hadlay. Had iyo gooralana dee hadalkiisa anigu waa arkaado, wax badanba dee kuma qaansado oo dee iguma cusla.
Calow, wasiir Koore oo isaguna caawa magaalada Hargeysa ka hadlay wuxuu sheegay in lacagtii ugu horreysay ee shilin ahayd ay Somaliland yeelato ay lahayd Habar Awal. Bal maxaa ka jira hadalkaasi?
Maan dee daawan anigu Koore iyo siduu hadalka u yidhi, tiise ay sidaa tahay. Ninkii ugu horreeyey ee lacagteenna damiinta wuxuu ahaa Ibraahim Cabdi Kaahin, Ilaahay ha u naxariisto. Ibraahim Cabdi Kaahin waxaa la odhan jiray Ibraahim Dheere, iyaad u taqaanaa.
Oo ninka masaajidkaa weyn ee sii jeeda dhisay, dhalasho ahaana dee Jabuuti buu ka soo jeeday. Xilligii dalka la soo galay, dekedeenna Berbera markabna ma yimaadeen oo mala soo leexdeenoo. Markaa dowladdii markay burburtay, dalka jabhada qabsadeen, dee fawday noqota. Wuxuu ku jiray, Allah u naxariistee, dadka keliya ee farakutiriska Afrikaanka ah ee sayladaha caalamka laga aqoonsan yahay buu ka mid ahaa, ururka ganacsiga adduunka ku jiray. Dee ninkii maraakiibta kusoo duwey la yidhi yaa ka mas-uula, markii lagu yidhi maraakiibta Berbere geyno, ninkii hadlay la hadlay Ibraahim Dheeru ahaa. Kuduu soo duwe buu yidhi, adeer, anaa mas-uulka ah. Saasay maraakiibteenu ku timi dekedda Berbera. Weligeedna may timaadeen, lagumana kareen. Wuxuu ahaa ninkii tallaabadaa qaaday. Wuxuu kaloo ahaa ninkii keenay timirtii ugu horreysay ee dadka loogu deeqayo keenay buu ahaa. Ilaahay ha naxariisto Ibraahim Cabdi Kaahin, Ibraahim Dheere. Abaalka uu ku leeyahay dee Somaliland iyo dalku ku leeyahay cid gudi kartaa ma jirta, Ilaahay mooyaane. Ilaahay ka jisa ay maryaan leedahay. Dadka maanta jooga dee garan maayaan. Markaa dee malaa saasuu buu sheegayay baan filayaa. Ninkii damiintay lacagtaas dhaqaalaha bixiyey ee lacagta Somaliland hirgeliyey buu ahaa Ibraahim Cabdi Kaahin. Malaha dee ninaan garanayni ma jire. Ma waxaad doonaysaa inaan sheego qoladiisa? Waa nin Sacad Muuse ahoo Jibriil Abokor ahoo Bahabaraadana wey.
Maxaad ka og tahay bal wararka sheegaya in Somaliland iyo Etoobiya ay heshiis hoosaad wada gaadheen ah in ay Etoobiya ka soo guurto guud ahaanba dekedaha Jabuuti oo ay usoo wareegto Berbera?
War waxa heshiis hoosaad la yidhahdo la gaadhay ma jireen. Waa heshiisku waa bareer, waa Sacad. Waxaa weeye Etoobiya iyadaa isku bixin weyday ama danteedii ka arki weyday Jabuuti ka arki weyday. Hadday noqoto kirada dekeda laga qaado, dee dhebel bay noqota. Waana diiday Jabuuti inay wax ka dhinto. Hadday noqoto dayactirka haamaha, way diiday inay wax ka qabato. Hadday noqoto imkaaniyaadka kale, way diiday inay wax ka dhinto. Marka waxa weeye xataa shidaalkii Etoobiya ay u baahnayd ama demishkii ay u baahnayd, wuxuu doonaba ha noqdee ee xamuulka ahaa, dee waxa weeyaan wixii ay Etoobiya doonaysay wax saddex laab ka yar bay dee Jabuuti ay qabata, waayo wixii kale way tahli weyde inay qabato. Saasay Jabuuti ay Etoobiya ay khasab ku noqotay inay ka guuraan oo ka tagaan oo u soo wareegaan Berbera. Dee waana soo dhaweynaynaa aada iyo aad. Waxaananu ku ammaanaynaa oo aanu arrintaa ku ammaanaynaa xukuumadda hadda talada haysa oo tallaabooyinkii horumarineed ee 34-tii sannadood ee lasoo dhaafay waa markii u horreysay ee la qaado tallaabooyin sidaas oo kale ah oo waxtar u leh bulshada iyo ummadda oo rajo geliyey ama rajo soo noolayna.
Waayo Cali, haddii aynu u tallowdha xaggan iyo arrimaha dibadda, ninkii Hakan Fidan weli wuxuu wadaa oo aanu ka quusanin isumuqayntii u waday dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu magaalada Washington ee Maraykanka kula kulmaa wasiirada arrimaha dibadda ee labadaas dal. Waxaanu sheegay inuu ku rajo weyn yahay oo ay dowladda Tukurku 100% ku rajo weyn tahay inay labadaa dal heshiisiiso oo ay xal ka gaadho arrintooda. Bal maxaad ka ogtahay halkaas?
Waxaa wada hadalka la yidhaahdaa wuu ka duwan yahay sida aynu u naqaano sidaynu inagu nahay dadka Soomaalida ah. Markaad eegto diblomaasiyadda, waxaynu ka nahay faqiir baynu ka nahay. Haddaad ku doonayso, inagu haddaynu Soomaali nahay, hal mid keliya baynu naqaanaa meel kasta Soomaaliya joogto. Waxaa weeye laba reer ama xeer laba reer dhigatay eedhe ayaynu naqaanaa. Laakiin ka dowladuhu waa sidan oo kale. Inagu waynu soo koobnaayo, dee aragti dhow baynu ka qaadanaa. Waxaa la yidhaahdo dhexdhexaadinta Soomaalidu hadday 2 iyo 3 casho ku jirto xal ka gaari weydo, waxay u yaqaaneen inuu fashilmay. Laakiin ta dowladu way ka duwan tahay. Waxaan hore kugu sheegay inay socdaan bilo iyo sannado wax ka badan. Maalintan garaadsaday waxaa socday arrinta Falastiin, South Africa, Bolisaariya niman la yidhaahdo oo Marooka ku kacsanaa ama dadka leha bolisaariyiinta. Waxaa socday intaa dhexdhexaadin, badidoodii waa lagu guulaystay dee, laakiin maaha maxay hirgaleen. Ta ugu yari 30 sano ama 25 sano eedhe, ta ugu maxaan ku leedahay ugu hooseysa 25 sannadood weeye ayaa xal lagaga gaadhaa. Marka waxa weeye waa uun wakti lumiso, dowladu ma daayaan maalinboo dee way iska wadaanuuna, way wadaanoo waddamaday ka kaxeeyaanoo, maxaan ku dhahday, geedkay gashay waa ka saaraanoo, way isaga cidijiidaanoo, way iska daba socdaanoo, waa arrinkoodu. Marka waxa weeye barnaamijkan inta ay halkaa laga wado, Xakaan Fiidaan marna Maraykanka ka daba tegayo, marna Xamar imanayo, marna Addis Ababa tegayo, ayaa heshiisyadii iyo wixii loo baahnaaba ay dhammaystirmayaanba ay dhammaanayaan. Laakiin dunida cid tidhaahdaa nalama dhexdhexaadinayo ama xalna laga gaari maayo maba jirtaba.
Waayo Cali, Madaxweyne Siisi isaguna wuxuu si adag u sheegay inay barbar taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqay madaxda iyo dowladaha xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta inay si toosa iyaguna dagaal ka soo galaan oo ay Soomaaliya difaacaan. Waxaanu yidhi maaha wax afka unaanu ka leenahay, laakiin si dhaba ayaanu rumaynaynaa.
Adeer, waxaa weeye waxaan Cabdi Siisi ka hadalka ka yeedhsiinaya cidda uu la hadlayo iyo cidda uu daba socdo iyo cidda uu hadalka ku mudayo iyo hadallada aan tooska ahaynee la marinayo meelaha kale, wuxuu ila jeedaayoo keliya waa Etoobiya. Cid allaale cid kale oo isagu dan ka leeyahay, walaa Soomaaliya aanu difaacayn, walaa Somaliland baanu waxba ku samaynayn, walaa cid kale Afrikaan ujeeda aanu u jeedin, walaa cidka wuxuu u jeedaayo keliya waa Etoobiya. Itoobiyana ahayntoodu waxay gaaraysaa dee 100 sannadood weligaa iyo Allaha, ilaa iyo xilligii Axmed Gureyna ku dhaho, ilaa iyo xilligii Axmed Gureye wixii ka horreeyey ee dagaalka uu soo galay Bortuqiis iyo gumaystayaashii reer Yurub aynu Etoobiya islaynay. Etoobiya markasta islayno dee waa ka adkaanaa. Waxaa gurmad shisheeyaa u yimaada, dunida uga yimaada. Ilaa iyo xilligaa fekerkeenna waxaa ku abuureedoo ku jiray dowladaha Carbeed ayuubaa dabadeena ga waday oo Masar kow ka tahay. Intaana waxay iyagu eegayeen biyaha la yidhahdo Neel. Ilaa iyo iminkana kuma kalsoona. Iminka waa kaloo wala dhamaystiray dhaankiiye, waxbaa kaga xumaaday? Waxba kagama xumaan. Hadda waxay ku doodayaano quli waxa weeye biyaha marka uu muddo ku jiro dhaanka, qayb baa laga sii daayaa biyaha, webigaa dib loogu celiyaa. Hadda waxay soo saareen habeen dhaweyd baan eegayo xaddiga biyaha la sii daynayo haddii webiga lagu sii daayo oo dhaanka marka laga faaruqinayo, waxay nagu hayaan khataro, qarqoon bay nagu keenayaan weyi. Wax kale oo ay xal oo ay hayaan ma jiro, wax la isku hayaana ma jiro. Markaa arrinkiisu waa iska sidaasuun, sidaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.